Mas-uuliyiinta shirkadda dalxiiska ee Mansoor Sea Tourism ayaa safar dalxiis iyo dalbarasho ah waxay u fidiyeen kooxdii ku guulaysatay tartankii naadiyada heerka koowaad ee ka socday gobolka Togdheer. Kooxda hay-adda madaarada oo sanadkii labaad oo xidhiidha ku guulaysatay tartanka naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha kooxda hay-adda madaarada ee iyadu ku guulaysatay tartanka naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer, Guuleed Cabdalla, ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta Mansoor Sea Tourism oo uu sheegay inay ka dhameeyeen ballanqaad ay hore kooxda ugu fidiyeen.
Maamulka hudheelka Mansoor Hotel oo markii xafladdii maalintii dhaweyd jimcihan jimcihiisii 19-ka bishii noo ballan qaaday inay na casuumaan, nagu casuumaan in aan tourism samayno oo kooxdu ay dalxiis samayso, iyagoo nagu dhiirigelinaya taas. Aad iyo aad iyo aad baan maaragta ugu mahad celinaynaa. Weliba qaybta Burco, Mustafa Cabdi Cali oo na soo agaasimay oo saaka na soo ambabixiyey oo in dhoweytaalaba maaragta na soo agaasimayey oo na soo maamulayey, insha Allahu tacaala, si uu tourism noogu hagaago, noogu qurux badnaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka maaragta ka koox ahaaneed ama insha Allahu tacaala waan u mahad celinaynaa maamulka hudheelka iyo dhammaan mulkiilayaasha hudheelkaba. Maanta casuumaddii waan haynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ballanqaadkiina waanaga hadeer baddii joogna. Goordhow insha Allahu tacaala baan dalxiiskii iyo tourismkiina samaynaynaa.
Mustafa Cabdi Cali Binu Aadam oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Mansoor Sea Tourism ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay fulinta ballanqaad ay horey kooxda ugu fidiyeen, isagoona sheegay inay halkaas ka sii wadi doonaan dardargelinta iyo dhiirigelinta iyo garab istaagga dhallinyarada dhinaca cayaaraha.
Waxaan si aada ugu faraxsanay in kooxdii horyaalka koobka gobolka Togdheer haysatee Serie A-da ahayd ay noqoto kooxdii u horreysay ee gobol aan ahayn ee ka ciyaartaa xeerkii maaragtay wareegii gobollada oo kale. Waanu ku soo casuunay gobolka Daadmadheedh, walow aanay u suurtagelin cimilada badda awgeed. Maroodi Jeex oo kale kooxdii kubadda cagta kolayga qaaday waanu ku casuunay, laakiin kooxdan waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay koox ahaan iyagoo ah aan gobol magaca heerka koowaada timaada halkan. Iyaga laftarkoogii taariikh bay noqotay. Taana waxaan u sameynay inaanu dhiiri gelino dhalinyartii mujtamaca gobolka Togdheer si ay uga soo kabtaan dhaawicii horey gaadhay, dabeedna midnimadooda ay tustana dadku markay wax qurux badan sameeyaan in cid walbana ay ku farxayso, martiqaad iyo wax walba loo sameynayo.
Qaar ka mida ciyaaryahanada u ciyaara hay-adda madaarada ee iyagu ku guulaystay ee tartankani ka socday gobolka Togdheer, gaar ahaana garoonka Alamsey, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay safar dalbarasho ah iyo dalxiis ku yimaadaan magaala xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Maamulayaasha Mansoor Sea Tourism oo si fiican dalxiis fiican nagu soo dhoweeyey, weji fiican nagu soo dhoweeyey, iyo bahda Sahan TV oo ilaa iyo Burco ilaa iyo halkan na garab taagnaa, iyo sidoo kale sawir qaadayaasha.
Waan dhowahay saaxib Sakariyo, waan ku dhowahay TV-ga Sahan TV.
Badda ka waran maanta badda?
Wallaahi saaxib, aniga cabsi badan baa i haysa oo aad iyo aad.
Ku haysa mise markii hore?
Markii hore haysay, laakiin imika markaan mawjadihii ka soo jeesanay ima haysa, laakiin markii hore cabsi aad iyo aad u daran baa haysay, waana markii ugu horreysay taariikhdeeda aan bad galo.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Berbera.